Ciidamada ilaalada xeebaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay howlgal ay ka sameeyeen dhanka badda ay kusoo qabteen laba doonyood oo sifa sharci darra ugu kalluumeysanaya xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in labadaas doomood iyo dadkii la socdaba ay gacanta ay ku hayeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay-adaha amniga si markaasi tallaabo loogu qaado. Hogaan ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in labadaasi doonyood ay ahayeen kuwa sifa sharci darraa ugu kalluumeysanaya xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Wuxuu sheegay in sharciga la horgeyn doono kalluumaysatada markaasi gacanta lagu soo dhigay.
Waxaan ku wareejinaynaa laba doonyood iyo maxaabiistii saarayd, labada doonyood oo kale ah doonta feebarka ah oo halkaa taala oo ay saaraayeen 9 maxaabiis ah oo dukumentiga Soomaaliya ay leeyihiin, dad Soomaaliya ay leeyihiin. Doontana aan dul saaranahay oo ay leeyihiin niman Carab ah oo dabajeex ah, ay saaran yihiin 14 ajnabi ah oo Carab ah. Insha Allah bilmillaahi kariim waxaan ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga degmada Baargaal iyo wasaaraddii maaliyadda shaqaalaheedii si mataqaanaa sharciga loo waafajiyo. Anaguna shaqadeeda kalaan hore usii wadan doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Marka Ilaahay idankiis shaqaduna intaa waa ka badanaysaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inta tandooyinku intaa iyo inka badanba waa la qabanayaa. Waxaa mar walba mar labaad mar saddexaad buu ugu baaqaya dadka doonyaha leh oo ganacsatada ah ha tageen meelaha mataqaanaa sharcigu yaallo marsooyinka ah, doonyaha ha tageen, warqadana ha ka qaateen, wax dhibaata ay la kulmi maayaan. Annagu kaliya waxaan raadinayna waxa weeye qofka rabaa badda inuu sharci darro kala kalluumaysto. Hadduu qofku Eeraan wato iyo hadduu Yemen wato, cid wuxuu doona ha wato, meesha marse ugu dhow isagu ugu dhow ha tago, ha ku xeroodo, sharciga ha ka qaato.
Inta badan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa sameeya howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha burcabeeda ah ee markaasi siyaabaha kala duwan ugu kalluumeysta xeebaha gobolka Bari ee Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.